Maamulka Waqooyi Barina waxaa laga reebay guud ahaan maamuladii dowladda Soomaaliya hoos imanayay, waa laga reebay maamulka Waqooyi Bari si dhammaystiran oo markaasi ficil ahaan ah ayay dowladda federaalku waxay uga reebtay guud ahaan mashaariicdii ay dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ay ka fulinayeen maamul goboleedada Soomaaliya.
Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaali isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ku dhawaaqay 25-ka wixii ka dambeeya in aanay Soomaaliya ka jiri doonin dowlad dhexe oo federaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ah ee u yimi caleemasaarka oo Villa Soomaaliya ku kulmay ayaa madaxa isla galay, mucaarad iyo muxaafid ayay markaasi u kala baxeen. Qaarkood ayaa ugu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi dalka qalalaase ka dhacayo oo ay dhibaato kusoo wajahan tahay. Maamulka Waqooyi Barina waxaa laga reebay mashruucii labaad oo 24 saacadood gudahood ay dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ahi ay markaasi soo bandhigeen oo ay u qaybiyeen dhanka maamulada dowladda federaalka hoos yimaada. Tan ayaa waxaa lagu tilmaamay in maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa aanay waxba ka jirin amaba aanay aqoonsanayn hay-aduhu. Magaalada Qardho ee Puntlandna saraakiil xilkii laga qaaday ayaa diiday in ay wareejiyaan, isla markaasna u baxsaday dhanka Laascaanood ee gobolka Sool. Iyo gabadhii xorriyadda gobolka Soomaalida ee NFD dalka Kenya ay xoogga ku haysato oo xabsi la geeyey, Siman Axmed. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu ku dhawaaqay isagoo markaasi ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo markaasi mudaharaado waaweyne ay ka dhaceen, xaflad uu ugu soo xulayay ciidamo tababar. Siciid Deni waxa uu ku dhawaaqay Soomaaliya in aanay dowladi ka jiri doonin oo dowladda dhexe aanay meesha ka baxayso ee federaalka ah haddii la gaadho 15-ka May ee soo socota. Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey xero tababar oo ku taalla duleedka magaalada Badhan waxa uu sheegay haddii la gaadho 15-ka May Soomaaliya in aanay wax dowlad ahi aanay ka jirin oo ay firaaq distooriya gelayso oo dowladdu ay sidaasi ku dhacayso, haddiiba aan markaasi la gaadhin heshiis lagu midaysan yahay oo mucaaradka iyo dowladdu aanay wax meel isla dhigin amaba doorashada aan markaasi la isla waafiqin amaba lagu heshiin. Siciid Cabdulaahi Deni arrinta uu ku dhawaaqayaa waa arrin halisteeda leh, waa macquul amaba way dhici kartaa arrinta uu Siciid Deni ku dhawaaqay in ay hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya taageeraan, dalalka Soomaaliya taageera iyo sidoo kale hay-aduhu in ay iyaguna arrintan fuliyaan oo ay u aqoonsadaan oo ay aqoonsadaan Soomaaliya in aanay dowladi ka jirin amaba dowladda wakhtigeedii uu dhammaaday, dowlad kale oo lagu bedelaana aanay jirin. Arrintaas waa arrin halisteeda leh, balse waxaa la og yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo cidda dabada ka riixaysa in markaasi Soomaaliya lagu tilmaamo dal aan dowlad lahayn, in Soomaaliya lagu tilmaamo dal aan dowlad lahayn. Iyo arrinta uu ku dhawaaqay Siciid Deni waa arrin xaqiiq ah oo really ah oo dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan oo aanu keligii aanu ku ahayn. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka 15-ka May wixii ka dambeeya Soomaaliya aanu aqoonsanayn in ay dowladi ka jirto amaba dowlad dhisani in ay ka jirto. Siciid Deni keligii maaha, Siciid Deni keligiis ma aha waxaa hadalkan ku dhawaaqaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Mashruucan isaga ah Siciid Deni keligii kuma aha, waxaa aad u riixaya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markaasi aad ugu cadaadinaya siyaasiyiinta Soomaalida ah in ay ku dhawaaqaan hadalka Siciid Deni uu ku dhawaaqay oo kale, in aanay Soomaaliya dowladda ka jirin wixii ka dambeeya 15-ka May.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ee Villa Soomaaliya ku kulmay xalay, shir culus baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Kabaha la iskala baxay xalay, shaatiyada la iskala baxay xalay. Odayaal xanaaqsan, kuwa mucaaradka ah, kuwa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la dareen ah, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud aan arki karin, kuwa Xasan taageersan, waxaasoo dhan ayaa xalay waxay isugu tageen oo Xasan Sheekh Maxamuud isugu geeyey Villa Soomaaliya uu ku qaabilay. Maxaa dhacay markii shirku uu furmay? Horta warbaahinta aada looga ilaaliyey shirkan isaga ah, marka laga reebo sawirro ay warbaahinta madaxtooyadu ay ka qaadaysay kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale ismada dhaqanka. Garaado ka soo jeeda dhanka markaasi gobolka Sool oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska markaasi beesha Mareexaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud furka ku tuuray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajoad ka soo saartay villada, annaguna waxaanu rabnaa markayaga inaanu villada ku noqonno. In raggii ninkii la soo celiyey ayaa la rabaa. Villada waktigaagu wuu ka dhammaaday, oday Xasanow, Madaxweyne Xasan Sheekhow. Shalay yaa waa tii doorashada lagu qabtay ee doorasho noo qabo, doorasho lagu midaysan yahay qabo. Iyaga laftigoodu odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa waxa ay ku hadleen luuqadda mucaaradku ay ku hadlayaan ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku hadlayaan oo markaasi badhax tiran. Qaarkood waxa ay tilmaameen, horta xalay waa laysku murxay, waa laysku jilba murxay xalay, waa laysku riiqmay, waa laysku baaba'ay, afka ayaa layskaga aarsaday, afka ayaa laysku dilay. Int kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisu uu aarsaday. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka beesha Mareexaan oo ugu hadal adkaa, waxaa loogu abaalguday mataqaanaa in xataa sawiradooda laga reebo page-ka Villa Soomaaliya, sawiradooda xataa shakhsiga ah labadaas isim in laga reebo xataa sawiradooda warbaahinta aan lagu soo darin, balse isimada kale ee aadka u taageersanaa Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aad xagga hore bogaga hore lagu soo sharaxay warbaahinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta dowladda ee Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka iyo sidoo kale Sona intaba. Xasan laftigiisu waxba ma reeban, Xasan laftigiisu waxba ma reeban. Ugaasyada iyo garaadadu markii ay sidaa yidhaahdeen, isaguna wuxuu ku goodiyey in codkii baarlamaanku ay ku ansixiyeen distoorka oo ay wax kaga beddeleen oo doorasho qof iyo cod ay ansixiyeen, cid markaasi wax ka bedeli kartaa in aanay jirin. Ama garaad ha soo cabaado, ama ugaas ha soo cabaado, ama ha yidhaahdo waa la kala tegaya, adigu meeshaad aadaysid, adigu meeshaad aadi kartid bal aad. Xasan Sheekh waa hanjabay, caadi buu hanjabay, caadi ayuu hanjabay. Laftigiisu dab yar ma shidayo oo waxba ma reeban. Sida ay warbaahinta Soona ay soo qaadatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay amaba uu ku goodiyey cid wax ka bedeli karta codka markaasi ay baarlamaanku ku ansixiyeen distoorka ay ku ansixiyeen iyo doorashada qof iyo cod ah in aanay jirin haba yaraatee, isla markaasna uu sharci yahay. Xilligii odayaashu ay talin jireenna laga gudbay, odayaashu xilligay talin jireen. Garaadada qaarkood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud difaacay oo garaadada kale ka difaacay. Waa la socdaan, Xasan bay la socdaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka mid a ragga Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay markii weerarka lagu qaaday oo la yidhi filada ka bax, meeshan ma fadhiisida, ka bax markii la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isimo kale oo fara badan ayaa ka mid ah. Maamulka Waqooyi Barina waxaa laga reebay guud ahaan maamuladii dowladda Soomaaliya hoos imanayay, waa laga reebay maamulka Waqooyi Bari si dhammaystiran oo markaasi ficil ahaan ah ayay dowladda federaalku waxay uga reebtay guud ahaan mashaariicdii ay dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ay ka fulinayeen maamul goboleedada Soomaaliya. Guud ahaan 24 saacadood keliya gudahood laba mashruuc ayaa laga reebay Waqooyi Bari, isla markaasna guud ahaan maamul goboleedada kale ee Soomaaliya laga fulinayo. Xataa lacagaha qaarkood, mashaariicda qaarkood Somaliland ayaa qaybteeda loo diraya oo wax ku leh, balse Waqooyi Bari waxba kuma laha. Maxay ahaayeen ayay leeyihiin dadkii reer Laascaanood iyo dadkii reer Waqooyi Bari? Wixii naloo dhisay maxay ahaayeen bay leeyihiin. Ilaa iyo laba mashruuc oo dhanka gargaarka iyo sidoo kale dhismaha ah Ayaa waxaa si toosa ay hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalka uga reebeen maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ku jira iyagu oo labada mashruucba dhammaantood laga fulinaya magaalooyin ka mid a, balse Waqooyi Bari ayaan xataa hal magaalo mashaariicdan labada ah aan laga fulinayn. Dalka Kenya, Nairobina, waxaa lagu xidhay gabadhii xorriyadda Siman Axmed, gabadha lagu magacaabo oo gobolka Soomaalida ee NFD ka soo jeeda, gabadha keliya oo markaasi u doodi jirtay, u dagaalami jirtay dadka tirabeelka ah ee ciidamada nabad sugidda iyo militariga Kenya ay ku laynayeen toddobaadyadii u dambeeyey magaalooyinka Gaarisa. Gabadhan oo cabasho ka jeedisay in mid ka mida wiilashii ugu dambeeyey loo cadaalad sameeyo ayaa muddo toddobaad ah oo laanta dembi baadhista ee DCI-da loo yaqaano dalka Kenya ay markaasi ku raad joogtay. Ugu dambeyntii waxa ay gacanta ku dhigeen oo qabteen. Hadallo hore oo markaasi aada u kululaa oo ay qaarkood ku sheegayso in ay yihiin dad Soomaali ah, libaaxa Afrika ay la dhasheen, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, haddii dulmiga laga dayn waayana iyaga ay ku biirayaan oo dalka Soomaaliya ay ku biirayaan, ayaa warbaahinta Kenya ay aada u qaadaa dhigaysa oo ay soo daynayaan. Waxaa markaasi la filayaa amaba loo badinayaa in markaas dembi baadhista dalka Kenya ay hadalladan iyaga ah ay soo qaadan doonto amaba ay ku soo oogi doonto oo ay dembi uga dhigi doonaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.